شيطان نفسك حاضر متأصل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 122 ee Suuratu Nisaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaati alacmaal alsaalixaat, acmaasha wan wanaagsanna Ilaahay ku caabuday. Aayaddaani waxay daba socotaa dersigeennii hore. Aakhirkiisi waa tii Ilaahay kaga soo warramay shaydaanka iyo dadkuu duufsaday, dadkii raacay iyo abaalkooda. Ugu dambayn waa tii la soo yidhi: ulaa'ika maawaahum jahannamu walaa yajiduuna canhaa maxiisa. Shaydaan kuwa raacay aayahoodu waa naarta jahannama, meel naartaas ay uga leexdaan oo ay uga cararaan oo ay ka magan galaanna heli mayaan. Markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu ka warramaya dadkii iyagu Ilaahay raacay oo muuminiinta ah oo muwaxidiinta ah oo iimaan saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday abaalkooda. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaat alacmaal alsaalixaat, acmaasha wan wanaagsan. Camalku saalix wuxuu noqonayaa haddii qofka markii iimaan laga helo, camalkaasina uu yahay camal Ilaahay kitaabkiisa ama sunnada nebiga daliil kule calayhi salaatu wasalaam, isla markaasna qofku camalka ula yimaado Ilaahay dartiis. Sanudkhiluhum, waxaanu gelinaynaa kuwaas sifaadkaa laga helay, jannaatin jannooyin, tajri ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, al anhaaru webiyaasha ay durdurayaan, guryahooda iyo ee beerahooda hoostooda webiyaasha ay durdurayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan kuwaas, fiihaa jannadaa dhexdeeda, abadan weligood ay ku waarayaanoo weligood aanay ka baxayn. Nicmada adduunyada gabow iyo geeri iyo inay ku dhaafto ayaa bi'isay, laakiin nicmada aakhiro mar haddii qofku uu galo weligiis waa ku waaraya. Taasaa mudan marka in loo shaqaysto. Allah wuxuu yidhi: wacd Allah, jannadaas loo yaboohayo loo ballan qaaday kuwa iimaan iyo camal saalixa la yimid, wacd Allah, ballantii Ilaahay wey, waa ballantii Ilaahay uu qaaday, xaqan oo sugan. Ay wacad Allaahu, Ilaahay waa ballan qaaday ballantaas, wacdan ballanqaad, wa xaqahu waa lagu sii akidaya, waana sugay ballantaas, xaqan sugitaan ayaa Ilaahay sugay, saasay u dhacaysaa 100%. Waman kumaa asdaqu ka run badan min Allaahi Allah xaggiisa qiilan xagga hadalka, hadal la hadlo Ilaahay ma cid ka run badan baa jidha? Waa maya. Istifhaamkan macnihiisu waa nafyi wey, ay laa axada asdaqu min Allaahi qowlan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga hadalka cid ka run badanay ma jidho. Xadiis nabigu calayhi salatu wasalam marka uu khudbaynayo hadduu ku furan jiray: fa ina asdaqa alxadiidi kitaabullah, war lagu hadlo waxaa ugu run badan Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, ilan waa kalaamka Ilaahay. Wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, jid lagu hanaanoo la raacana waxa ugu khayr badan kii nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: laysa ma ahaan, ay laysa dukhuulu ljanna, jannada in la galaa ama fadligu ku imaan mayo, biamaaniyikum dadow ee mu'miniinay ee yididiilooyinkii, waxa qalbiga aad ka rabtaan oo aad haweysanaysaan ee jannada gelitaankeeda iyo fadliga iyo in la liibaanaa ku imaan mayso. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, ahlu kitaab yididiilooyinkooda iyo waxa iyagu qalbiga ay ka rabaanna ee ku imaan mayso waxa wanaagsan oo khayrka ah. Waaye aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegaya hawa beenaad iyo nafjeclaysi in aan adduun iyo aakhiro midna wax lagu gaarin. Waxa wax lagu gaaraa waa caqiido saxiixa iyo camal. Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa dooday dad mu'miniina iyo ehlu kitaabkii. Mu'miniintii waxay yidhaahdeen nebiga iyagaa maxaan ambiyadiina ka fadli badan ee isagaa lagu khatimay, maxaan ku yidhaahdaaye, ee kitaabkii u khayr badnaabaana loo soo dejiyey. Waa kan ehlu kitaabka iyaguna qolo walba waa faaneen.
Markaasaa aayaddan Ilaahay soo deji. Warfaan iyo saasaan ahay iyo adduun iyo aakhiro midna wax laguma gaaray, wax lagu gaara camal saalixa iyo maxaan ku idhaahdaay caqiido saxiix ah. Waa ka waa laynoo keeni doonaa faahfaahinta. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen ahlu kitaab iyaga ammaanadooda waxay ahayd oo iyaga yidhi lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Yahuud waxay yidhahdeen qofaan yahuud ahayn janno geli mayo. Nasaara waxay yidhahdeen qofaan nasaara ahayn janno geli mayo. Naxnu abnaaullahi wa axibaa'u, kolleyba anagu naar arki mayno, maxaa yeelay carruurtii Ilaahay baan nahay, kuwii Ilaahay jeclaa baan nahay. Lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, waxa waa iyaga odhan jiray. Waxaasoo dhan baa laleeyahay badda ku dar. Laysa ma ahaanin macnaha waxaa lagu badbaadaya oo jannada lagu gelaya, naartan laga badbaadaya, biamaaniyikum yididiilooyinkiina beenta ah, nafjeclaysigiina iyo hawadiina ma ah. Walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlukitaab iyagana yididiilooyinkooda iyo waxa naftooda ay ka jecel yihiin, waxay isugu sheekaynayaan, taas ma ah midda lagu badbaadaya. Waa kan marka maxaa lagu badbaadayaa ama lagu halaagsamayaa? Man yacmal qofkii sameeya suu'an xumaan, qofkii sameeya xumaanta shirki baa ugu weyn iyo macaasidii kaleba, yujza waa lagu abaalmarinaya bihi kaas wax allaale wuxuu sameeyey waa lagu abaalmarinaya. Walaa yajid qofkaasi heli mayo, lahu kaasi heli mayo, naftiisa u heli mayo marka aakhiro la tago oo naarta la geliyo, min duuni illaahi Allah ka sokow waliyan cid xigta u noqota oo ilaalisa heli mayo, walaa nasiiran cid u soo gurmata oo Ilaahay cadaabkiisa ka dhicisana heli mayo. Waman yacmal qofkii ku camal fala isagu min asaalixaati acmaasha wan wanaagsan Ilaahay ku caabuda subxaanahu wa tacaala, min dakarin kaasoo ah qof lab ha ahaado, aw unthaa ama qof dhadig ha ahaade, walxaali huwa kaas isagoo mu'minun isagoo mu'min ah oo muwaxid ah, camal saalixana la yimid, sidaasna ku dhintay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannadii bay gelayaan, walaa yudlamuuna lagana gogan mayo oo laga nuqsaamin mayo, naqiiran naqiir wax la egna laga nusqaamin mayo. Saasaa marka Ilaahay u caddeeyey qofkii adduunka Ilaahay caasiya suu'a ama xumaanta, haddii shirki baa ugu weyn iyo macaasidii kale, maalinta aakhiro yujza bih waa lagu abaalmarinaya, wax la waayayaa ma jiraan. Aayaddan markay soo degtay asxaabtii nebiga radia allahu tacaala canhu aad bay ugu adkaatay markii la yidhi xumaan qofkii la yimaada, suu'an waa nakiro, xumaan kasta dembigu ha yaraado ha weynaado, wax kastoo xumaanoo qofku la yimaado yujza bih baa Ilaahay, qofki waa laga abaalmarinaya. Waa ku cuslaatay marka arrintii bay nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Marka waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaaribuu wasadiduu, war idinku intaad awoodaan la imaada, dhodhoweysta oo camalkiina toosiya. Waa kaa qofka muuminka ah wax kastoo adduunyadan ku yimaada, qodax mudday, naxitaan uu naxay, dhibaato ku timid oo kasta, Ilaahay waa ugu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Dembi uu la yimid ayaa Ilaahay kaga tirtiraya. Marka wax badan oo aydan ogeyn oo idinku dhacaya ayaa Ilaahay idinku dembi dhaafayaay, idinku dadaala, aakhirka waa liibaani doontaan. Sidaa waatii nabigu ugu bishaariyey calayhi salaatu wasalaam. Man yacmal qofkii ku camal fala suu'an xumaan, yujza waa lagu abaalmarinaya bihi kaas wixii qofkuu la yimaado, walaa yajid heli maayo qofku kaas ee macnaha Ilaahay caasiyey oo xumaantiisii lagu abaalmariyey, lahu qofkaas min duuni illaahi Allah ka sokow waliyan cid xigta u noqota oo arrimihiisa tawalida oo wax u qabata heli maayo, walaa nasiiran cid u gargaarto Ilahay ciqaabkiisa ka dhicisana heli mayo. Waman yacmal qofkii ku camal fala dhinaca kale min asaalixaati acmaashii saalixaadka ahaa ee wanaagsana, oo min dakarin qofkaasoo lab ah, ow unthaa ama dhadigahoo dumar ah, walxaali huwa isagoo mu'minun iimaan haddii aan waxaan leeyahay camal saalixa oo aan iimaan lahayn macna maleh. Mar walba saddexdaa shardi kala hari mayaan, iimaanka iyo camalka saalixa ah iyo ikhlaaska. Fa ulaa'ika kuwaas manta ayaa bimacnaa haddii jamca qabtaho hal qof keliya looma jeede eh ummad badan wey. Sidaa daraaddeed ayaa ismu ishaaraha oo jamaca ah loo celiyey. Fa ulaa'ika kuwaas camalka saalixa ah iyo iimaanka saxiixa ah la yimid, rag iyo dumar kuway doonaanba ha ahaadeen, yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannadii bay gelayaan, walaa yudlamuuna wala xaale laa yudlamuuna lagana dulmin mayo, laga gogan mayo oo lagala hari mayo, Naqiiran, naqiir. Naqiirka waataynu soo marnayo, laftimireedka daloolka yarka ah oo dhabarka kaga yaala oo irbadda afkeedu uu geli karo, markii la beerana geedkuu ka soo baxo, halka ayaa naqiir la yidhahda. Wax intaa la egna laga dulmin maayo. Waman kumaa axsanu ka wanaag badan. Marka waad arkaysa, Soomaalida waxay tidhaahdaa ee aabbahay baa geel leh, anigaa dameer leh baa dhaanta. Weligaa cid kale ha isku hadlay, ee maxaan ku idhahda, reer hebel baan ahay iyo ee urur hebel baan ahay iyo dariiqa hebel baan ahay iyo waa kaas iyo jannada annagaa iska leh iyo waxaasi meel gaari weyday. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab. Camal baa la iska rabaa, shaqaa la iska rabaa. Jannada Ilaahay waa qaali, waxaa lagu galaana waa shaqo wey, iimaan saxiixa iyo camal saalix. Waa tii maxaan ku idhaahday ee la yidhi diintu ma aha bitamani walaa bitaxalli. Qofku wuxuu isku qurxiyo oo iska sheegto, walaad fiican baan ahay, khayr baan qabaa, waa kan. Walaakin waxa weeye maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku kaa weye, waa wax qalbiga dega, markhaantina uu u noqdo xubnaha qofku wuxuu ka samaynayo. Waa in lagu arkaa qofku isagoo Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin af bilaasha khayr baan leeyahay meel gaari weye. Allah wuxuu yidhi: waman kuma axsanu ka wanaag badan diinan xagga diinta yaa kaga fiican, cid kaga fiicani ma jidhe eh, miman qof xaggiisa aslama hogaamiyey wajha wejigiisa hogaamiyey lilaah Ilaahay wejigiisa u hogaamiyey oo Ilaahay isu dhiibay, walxaale huwa isagoo muxsinun isagoo mutabic ah oo wuxuu Ilaahay ku caabudayo Ilaahay kitaabkiisa iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ka qaatay, oo watabaca raacay millata Ibraahiim, nabiyullaahi Ibraahim diintiisii raacay, xaniifan xaal uu yahay nabiyullaahi Ibraahim baatil oo dhan shirki ugu wen yahay mid ka iilanaya oo ka cararaya, oo xaqa towxiidku ugu wen yahay weligii u cararaya. Watakhada Allah, Allah wuxuu ka yeeshay Ibraahiima nabiyullahi Ibraahim khaliilan waday ayaa Ilaahay ka dhigtay, saaxiib xoosaad ayaa Ilaahay ka dhigtay. Mar kale ayaa laynoo soo koobay qofka liibaanaya iyo waxa uu yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman axsanu yaa ka wanaag badan, macnaha cid ka wanaag badani ma jidho, diinan xagga diinta, diin sideeda wixii lagu dhaqmo baa la yidhahda, yaa ka dhaqan fiican miman qof xaggiis aslama u hogaamiyey wajhahu wejigiisa lilaah Ilaahay u hogaamiyey subxaanahu wa tacaala. Waa iimaankii, waa ikhlaaskii, Ilaahay buu isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa muxsinun, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen wa huwa muwaxidun, isagoo muwaxid ah oo shirki aan la imaanayn ayuu Ilaahay isu dhiibay, oo aslama wajhahu lilaah, cibaadaadkii oo dhan baa soo gelaya, wixii Ilaahay uu reebay qofki inuu ka haro ayaa soo gelaysa. Walxaala huwa isagoo muxsinun, isagoo muxsina. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala isagu wuxuu doortay aslama wajhahu lilah, wuxuu yidhi waa almukhlis, qofka camalkiisa Ilaahay u barax tiray, markuu Ilaahay caabudayo mardaat illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa unbuu raadinaya, wax kaloo dana kama leh. Ilaahay buu dembi dhaaf iyo naxariis ka raba, thawaab Ilaahay buu raadinaya. Wa huwa muxsinuna wa huwa mutabicun, isagoo mutabic ahoo camalku la imaanayo daliil uga haysta Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Calaa ayi xaal, qof iimaan saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday qofka diin fiicani ma jiro. Oo watabaca raacay haddana millata Ibraahiima, hada diintii nabiyullahi Ibraahim diinu tawxiid bay ahay. Qofkaani cidla iska mari maye eh, wuxuu raacayaa intii khayr ka badnay, muwaxidiintii ayuu daba jooga. Oo watabaca raacay millata Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisa. Nabiyullahi Ibraahimna yaa raacay? Nabiyullahi Maxamed baa ugu horeeya subxaanahu sala allahu calayhi wasalam. Ina awla naas biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiyu waladiina aamanuu. Waa inagii soo mar. Xaniifan xaaluu yahay nabiyullahi Ibraahim mid weligiisa xaq jir ah, weligii dhinaca xaquu la jiray, baadilkana waa ka foga. Watakhada Allaahu, Allah wuxuu ka yeeshay Ibraahiima nabiyullahi Ibraahim khaliilan waday baa Ilaahay ka dhigtay, saaxiib hoosaad baa Ilaahay ka dhigtay. Muxuu ku gaaray darajadaas in Ilaahay uu saaxiib ka dhigtay? Waa towxiid, iimaan saxiixa oo aada u culus ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaah hadde naftiisa inuu Ilaahay dartiis loo gubo maxaan ku isu dhiibay, dabka waa tii lagu riday, dabeedna Ilaahay uu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala.
Nabiyullaahi Maxamed isagana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay khaliil buu ka dhigtay. Axaadiis saxiixa waa tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, anigu qof idinka midoo khaliil ii ah ma jiro, maxaa yeelay Ilaahay baa khaliil iga dhigtay aan waday u ah. Darajadaas marka alkhulla Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Maxamed baa gaaray calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamka oo Ilahay xaggiisa ka gaaray ma jiraan. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadkii dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Marka la yidhi Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay wadeey buu ka dhigtay, Ilaahay ma u baahan yahay? Uma baahna. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa wey ayuu darajada ku siiyey. Maxaa yeelay walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka waxa ku sugan, waxa dhulka ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay cidna wax uguma baahna, hani wey. Wa kaana Allaahu, Allahna wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay walba, muxiitan, Allah hareereeyey oo u cilmi badan, wax walba cilmiga Ilaahay wuu koobay. Wayastaftuunaka, waxay fatwo kaa weydiinayaan, fi nnisaa'i, dumaradii sidii loola dhaqmi lahaa ayay fatwo kaa weydiinayaan rasuulka Ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu Allah ayaa yuftiikum idinka fatwoonaya fiihinna, dumaradii sha'nigooda iyo axkaamtooda iyo sidii loola dhaqmi lahaa. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga warramaya su'aala nebiga la weydiin jiray calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka Ilaahay uu kaga jawaabay. Su'aalihii ayaa laynoo ku sheegayaa meesha. Sidoo kale waxaa laynoo tilmaamayaa sidii Ilaahay uga jawaabay, laakiin su'aalaha jawaabahoodii badanaaba aayaddan laguma sheegin, laakiin aayaad kale laynoo xawilaya. Sidaa waa inaan u fahnay. Qul wayastaftuunaka, waxay wax kaa weydiinayaan rasuulka Ilaahayow, fatwo kaa dalbaya. Fatwada waxa weye qofku inuu ogaado arrin xukunkeed ayaa fatwo la yidhaahda. Fatwo iyo xugun baa kala duwan. Xukunku waxa weye laba qof waxay isku hayaan in lagu kala saaro. Mararka qaarkood qof baa kusoo wacaya, wuxuu leeyahay hebel baan hal isku haynaa, saasuu ii dacweeyey, sidee yeelaa? Weligaa lagama jawaabo, maxaa yeelay wixii ka soo baxa waa xugun. Ilaa labada dhinac la dhegeysto, la ogaado qofka xaqa leh, lagama jawaabi karo. Wax laba dhinac isku hayaan wey dacwaa la yidhahda. Laakiin fatwadu maxay tahay? Soom baa iga tegey, salaadeydii baa sidaa noqotay, cibaadaadkaa sidaa iga noqday, zakadii maxaan bixiyaa, xoolaa intaa leeg baan leeyahay. Fatwa waa wax qofka isaga keliya qusaya, waa looga jawaabaya. Marka wayastaftuunaka, waxay fatwo kaa weydiinayaan, xukun kaa weydiinayaan, fi nisaa'i, waa dumaradii Suuratu Nisaa awalkeeda aan ku soo marnay oo waagii hore la dulmin jiray. Qofku markii uu gacanta ku hayo gabarh xigtadiisa, xoolaheediibuu hayaa, isagaa mas-uul ka ah. Gabadhaasi markay qaangaadho, ama waa qof qurux badan oo dabeecado wanaagsan oo fiican, isagaa guursanaya. Marka cid kale ma soo agmari kadho, meher macno la siin mayo, xoolaheediina waa ka qaadanaya. Hadday tahay qof aan qurux badnayn ama aan xoolo lahayn ama usan jeclaynna, waa iska haynayaa. Wuxuu leeyahay cid soo agmari kadhaa ma jiro, isaga unbaa guurinaya, meherka isagaa ka qaadanaya. Suuradda awalkeeda arrintaa waa tii Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka markay la ishaaray, wayastaftuunaka, waxay fatwo kaa weydiinayaan, fi nisaa'i, dumaradii waqtigii jaahiliga la dulmin jiray sidee loola dhaqmayo. Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu Allah ayaa yuftiikum idinka fatwoonaya fiihinna, dumaradaas. Waataynu soo mar wain khiftum anlaa tacdiluu, wain khiftum anlaa tacdiluu, iisoo qabo, fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wathulaatha warubaaca, waa tii Ilaahay soo yiri subxaanahu wa tacaala. Haddaad ka baqdaan inaydan cadaalad u samayn gabdhaha agoontaad gacanta ku haysaan, iska daaya, waa tii Ilaahay. Dumaradiinaa kale labo iyo saddex iyo afar iyo ka gursada, waa tii Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala. Marka halkaasa la ishaaray, qul illaahu yuftiikum fiihinna, Ilaahay waa inoo ka fatwooday. Waa kaa oo maxaa la yidhi? Gabdhihii agoonta ahaa haddaad xilkooda ka soo bixi weydaan oo xaqooda aydan siinayn, iska dhaafa baa la yidhi, dumaradiina kale aada. Ilaahay baa xukumay subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadduu qofku ogaya xaqooda inuu siinayo, waa guursan karaa markaas. Wamaa kiina Ilaahay kiina wuu idiin fatwoonaya. Wamaada waxay ku cadfan tahay Allah. Wamaa kiina wuu idiin fatwoonaya, yutlaa la akhrinayo, calaykum korkiina, Filkitaabi, kitaabka dhexdiisa laydinku akhrinayo oo laydinkaga warramayo. Waa isla aayaddaas ayaa markay la ishaarayahay oo fii yataama nisaa'i gadaal bay ku xirantay. Wamaa kiina wuu idiin fatwoonaya. Qul illaahu yuftiikum, Ilaahay baa idiin fatwoonaya oo dumarkaas ee xukunkooda idiin sheegaya sidii loola dhaqmi lahaa. Wamaa kiina wuu idiin fatwoonaya yutlaa la akhrinayo calaykum korkiina filkitaabi, kitaabka dhexdiisa lagu akhrinayo Qur'aanka ah, fii yataama nisaa'i, fii xukmi yataama nisaa, ama fii maxaan ku yidhahdaa shaani fii yataama nisaa, dumarada kuwooda agoonta ah sidii loola dhaqmi lahaa. Waa aayaddaas wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Allaatii dumaradaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinayn maakii kutiba loo farad yeelay lahunna iyaga loo farad yeelay oo Ilaahay xaggiisa looga jaangooyey, waa meheradoodii. Macnaha dhaqan ahaan aydaan siin jirin sidaad ula dhaqmaysaan Ilaahay baa idinkaga warramay. Qur'aankana waa laydinkaga warramay, aayaadkaas aynu soo marnay ayaa la idinku sheegay. Wamaa kiina wuu idin fatwoonaya yutlaa la akrinaya calaykum korkiina filkitaabi oo kitaabka dhexdiisa aayaadka Qur'aanka ah fii yataama nisaa'i, dumaradii kuwoodii agoomaha ahaa oo aad gacanta ku hayseen. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama ilaa aakhiriha. Allaatii dumaradaasoo laa tu'tuunahunna haddaad guursanaysaan macnaha aydaan siinayn maakii kutiba loo qoray lahunna iyaga, macnaha waxay xaqa u lahaayeen weeye, meherkoodii iyo dhaqankoodii masruufkoodii marashadoodii siin maysan, maxaa yeele idinkaa mas-uulka ah, iska daaya waa tii layidhi. Oo watargabuuna haddana aad nacaysaan an tankixuuhunna, can an tankixuuhunna inaad guursataan ayaad nacaysa. Markaasay dadka kalena ka haynayaan inay cid kale guursato uma ogola, ama iyagaa meherka ka qaadanaya. Waa taa laydinkaga warram. Ee tarqabuuna culimmada qaarkood fii waa loo qadari karaa bay yidhaahdeen. Markii gabadhu ay fiican tahay, qurux badan tahay, iyagaa raba inay guursadaan, xaqeediina siin maya. Iyadana waa tii la sheegayo, dee xaqooda siiyaa layidhi. Walmustadcafiina, ee kuwa mustadcafiinta ah iyagana kuwii la tabar daraystay iyagana Ilaahay waa idinkaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Oo min alwildaani caruurtii waa ka qul illaahu yuftiikum fiihinna halkaasay ku cadfan tahay. Wa fi lmustadcafiina kuwii la tabar daraystay oo min alwildaani caruurta ahaa iyagana sida loola dhaqmayo Ilaahay baa idinkaga warramay oo idinkaga warramaya. Waata inuu soo marna yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayni. Ilmuhu inkasta ha la ekaada, wiil iyo gabar kuu yahayba dhaxalkiisa gacanta waa in laga saara, waa tii leeyi. Ila niman kaloo Carabta ah caruurta iyo dumarka dhaxal ma siin jirin, iyadana Ilaahay baa idin caddeeyey. Waalmustadcafiina waa kaas qul illaahu yuftiikum fiihinna wa fi lmustadcafiina, kuwii la tabar daraystay oo miloldaana caruurta iyagana saa ula dhaqmaysaan Ilaahay baa idinkaga warramaya subxaanahu wa tacala. Wa an taquumuu wayamurukum, Allah wuxuu idin faraya an taquumuu inaad u istaagtaan lilyataama agoontii bilqisdi, guud ahaan agoontii bilqisdi cadaalad inaad ugu istaagtaan oo cadaalad aad ku maamushaan iyaga iyo xoolahoodaba. Wamaa tafcalu wixii aad samaysaan oo min khayrin wanaag ah fa ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bihi wanaaggaas caliiman Allah u ogaal badan subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفت.